Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantii meel kasta adduunka ka joogtaan, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub. Walaalkii Wardi Aadan halka nagadaa soo bartaan kulan YouTube gaar YouTube. Fadlan haddaa ku cusubtiin kanaalka oo tahay markii koowaad ee aadna soo martido kanaalka, subscribe noo saar, sidoo kale muuqaalka noo like garee, share garee, la wadaaga asxaabtaada. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaada isku dayna xagga hoose aad noogu reebto. Dabcan waxaan doonayaa asxaabteeda qaaliga inaan isdul taagno sidaad aaladda baraha bulshada saacadii u dambeysay aad ku arkayseen maxaabiis fara badan oo meydadkoodu ay waran yihiin duleedka magaalada Gooja Cadde. Weliba videoga aadka iyo aadka u argagaxa badan waxa weeyaan video aad moodeyso inuu hadda soo shaabaxay oo hadda dadku ay ogaadeen nin la baraynayo oo aaladda baraha bulshada saayid u haystay saacadii lasoo dhaafay. Maxaabiis kale oo iyana lasoo sheegayay inay huwantii ay baraysay oo ay la baxday. Qodobkaas waa qodob. Qodobkan doonaya labaad ee surtaaga waxa weeyaan jabhadda Buurta Gacan Libaax ugu dambeyn waa soo degtay. Salaadiinta iyo guddida beesha Garxajis oo iyagu ugu dambeyn go-aan cad ka soo saaray jabhadda halkaasi ku sugnayd. Sidoo kale qodobkaygan iyana waxaa isdul taagi doonaa dardargelin iyo sidoo kale guubaabo aan u wado oo dhammaan dhalinyarada reer Somaliland oo loo baahan yahay marxaladda ay ku jiraan inay wax badan ka bedelaan. Saddexdaa program baynu islu taagi doonaa. Hala soo dhawaado muuqaalka, hala like gareeyo, hala share gareeyo, meel dheerna hala gaadhsiiyo. Dabcan asxaabteeda qaaliga waxaan ku horeynayaa maxaabiista huwanta lasoo sheegayo inay gowracday oo ay biraysay oo ay kala baxday saldhigyadii ay ku xidhnaayeen. Horta marka koowaad madaxweynaha reer Somaliland laba mid ha ogsoonaadaan, laba mid ha ogsoonaadaan. Labadaa mid waxa weeyaan, waa midda koowaade, maxaabiista gacanta u gashay huwantu tirada ay yihiin qof ogaan karaa haba yaraatee ee ma jirto, walaa Somaliland, walaa xukuumad, walaa ciidan qaran. Sababta aan loo ogaan karayna anaa idiin sheegaya, sababtana anaa idiin sheegaya. Waxaa jira dadyo fara badan ama maxaabiis fara badan oo la arkay oo ay huwantu soo bandhigtay. Inta ay soo bandhigtay waxaa ka badan inta aan ahee soo bandhigin ee aan kamarad ka soo muuqan. Runtii maxaabiistu meel kuma wada xidhna, qabiil qabiil iyo habhay baa loo haystaa. Reer kasta oo ka kooban yahay Dhulbahante, reeruhu ka kooban yahay baa kala haysta, way ka qaybsadeen oo reer keliyaata oo Dhulbahante la idhaahdo oo isku wada jiraa marka Laascaanood gudaheeda la idhaa ma jiro. Jilib jilib baa loo kala degaa, Jaamacsiyaad, Ugaadhyahan, Allaha mustacaan, saasay markaasi u filqan yihiin. Marka reer si gaar ah maxaabiis u hayaa ma jiro. Marka lama ogaan karo oo lama xaqiijin karo maxaabiista reer kasta uu haysto. Marka videoga aad baraha bulshada ku arkayseen ninka la gowracayo ee la baraynayo saacadii u dambeysay aaladda baraha bulshada haystay, special aaladda Facebook haystay, wuxuu ahaa maalmihii 25-kii bishii dagaalkii ka dhacay Goojacadde ciidamada qaranka iyo huwanta u dhexeeyey. Videogaasi dadka badankoodu may arag, laakiin haddaad moodaa in videogu uu gadaal ka yimi. Anigu videogaas waxaan arkay isla maalintii dagaalku dhacay, isla maalintii dagaalku uu dhacay baan arkay. Waana xarash ama sumad ama sidoo kale gudub loo hayo qof kaste oo falkaa foosha xun geystay. Ninkii baraynayay waa la garanayaa. Sidoo kale waxaa qoran oo aan diiwaan gashanay oo aan sawiradiisa iyo sidoo kale foomkiisa iyo magaciisaba anigu meel ku qortay ninkii midida haystay ee dhaawacyada dhammaystirayay ee baraynayay baan aniguna meel ku diiwaan gashaday. Taariikhdu waa isqoraysaa. Haddii 200 oo sano haddii ay kasoo wareegto falalka wixiishnimada ah ku kacay ee dhaawaca dhammaystirayay, raggaas diiwaankooda meel bay ku qoran yihiin, meel bay ku qoran yihiin. Qof kastoo reer Somaliland waxaa u sheegayaa dal iyo dibadba, horta raggaas haysaan rag nabad diidan, rag Aad idinku intaasoo sano korsanayseen gafanaha, mataqaana shayga gafanaha la yidhaahdaa wuxuu ku dhagaa xoolaha, xooluhu ku dhagaa, xoolahu ku dul nool yahay, xoolahaasuu dhiigooda jaqaa. Markuu dhargo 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 kadibna wuu ka boodaa, mid kale ku dhagaa. Markuu shaygan dhiigga ka dhameeyo mid kale ku adigu uu wareegaa, xooluhu ku wareegaa. Markaa gafanayaal aad korsanayseen oo dhaqaalihiina iyo hantida Somaliland dowladdu ay leedahay ee cashuurta hooyada suuqa xabuubta ku iibisa, hooyada muuska suuqa ku iibisa laga qaadayay, lagu dharginayay, baa maanta dhaawacyada ciidanka qaranka saa u gelaya. Runta marka laga hadlo, runta xaqiiqada marka laga hadlo ee aan been laysku sheegin, way dhacday. Sidee bay ku dhacdaa lama idhaahdo, laakiin maxaa xala baa la idhahdaa. Xal maxaa u ah maanta oo lagaga kaban karaa waxyaalaha iyo dhibaatooyinkaa dhacday? Taa dowladda u taalaa, garab baanu ku siinaynaa, waanu dhiirigelinaynaa. Waxaanu leenahay dhalinyaradii reer Somaliland haddaanu nahay, especially inta mediaha ku jirta, anu afkooda ku hadlaya, hadday iyagu aamusan anigu aamusi maayo, haddii inta mediaha ku jirta aamustay anigu aamusi maayo. Waxaan leeyahay anuu afka dhalinyarada media isticmaasha ku hadlaya, war hiil iyo hoba ciidanka qaranka waa la garab taaganahay, dowladda waa la garab taaganahay, siyaasiyiinta waa la garab taaganahay, madaxweynaha waa la garab taaganahay. Taas waa taa. Qodobkayga labaad ee aan doonaya inaan isdul taaga waxa weeyaan video aan maanta soo sameeyey jabhadda Buurta Gacan Libaax oo aan xaqiijiyey in ay hadli doonaan hadalkii aan idin yidhi ee ahaa arrinkaas jabhadda Buurta Gacan Libaax kama midaysna, dadkaasna waa dad magac dil iyo sumcad dil ku wada salaadiinta arrinkaasi soo gabagabaynaya. Tiina sidii bay u dhacday oo afkooda ayay ka qireen, oo ninkii la odhan jiray Caddo Gude isaguna maanta wuxuu ku guuleystay inuu jabhaddii soo dejiyo. Afkiisuna waa kii ka sheegay yidhi wax jabhad la yidhaahdaa hadda laga bilaabo ma jirto. Dadyoga gawaadhida Burco ka qabsanaya ka qafaalinayna annaga nama matalaan buu yidhi, annaga nama matalaan. Taasi waa taa. Marka intaa kaga imaado, muxuu yahay talada inala gudboon? Qodobka saddexaad, talada inala gudboon haddii aynu nahay dhalinyarada reer Somaliland, maxaa loo baahan yahay inaynu maanta dalkeena ku garab siino? Maxaa loo baahan yahay maanta inaynu ka midaysnano? Maxaa loo baahan yahay maanta inaynu fikir iyo cudud iyo caqliba midayno? Intaasoo dhan baa maanta loo baahan yahay haddaynu dhalinyaro reer Somaliland nahay aynu midayno. Horta shayga wadaninimada la yidhaahdaa adduunyadan waa ku qaali. Waxaa jira citizen iyo citizenship wax la yidhaahba adduunyada kala jira. Qofku muwaadinkii waxbuu xaq u leeyahay, waxna xaq baa loogu leeyahay. Xaq waxbuu u leeyahayoo xaq wuxuu leeyahay inuu nabad helo, inuu caafimaad helo, inuu leer helo, inuu biyo helo, inuu waxbarasho helo, inuu shaqo helo. Intaasuu xaq u leeyahay. Haddaba isaga xaq maxaa loogu leeyahay? Waxaad moodaa intaasoo dhan inaad ku doodaan dhalinyaroy oo tidhaahdaan shaqo ma helno, caafimaad ma helno, biyo ma helno, leer ma helno. Waxaasoo dhan inaad ku doodaan oo doodaha caamka ah ee miidiyaasha lagu qabanayo aad ka sheegtaan. Taa cagsigeedana dowladdu xaq waxbay kugu leedahay. Xaqa waxay kugu leedahay waa inaad dalkaaga jeclaataa, waa inaad calankaaga ilaalisaa, waa inaad colaadaha shisheeye iyo dhibaatooyinka iyo cadowga shisheeye duulaanka ku ah inaad dowladdaada la soo safataa. Anigu ma arko dhalinyar midaysan oo dalkooda iyo ciidankooda garab istaagan maalinta ay xaaladdu qaraadhahay. Waxaan arkaa dadyooga qaar kaftan iyo maad ka dhiganaya marxaladaha ciidanku qaranku ku jiro oo commentiya soo qorayo, oo commentiya isku caayayo, oo commentiya isku jafayo, oo le ciidankii baa jabay, ciidanka maxaa inaga galay, ciidanka Muuse jabiyey. Dadyo waxaa ku kaftamaya baan arkaa golayaasha qaar commentiyada qaarna ku kaftamaya aaladda Facebook gudaheedana waan arkaa. Qof kasta oo huwana maanta madax iyo mijo way midaysan yihiin, madax iyo mijo way midaysan yihiin, oo waxay ka midaysan yihiin inanka magaalada Hargeysa jooga, inanka magaalada Boorama jooga, inanka magaalada Gabiley jooga, ka Burco jooga, ka Berbera jooga, ka Daadmadheedh jooga, ka Balligubadle jooga, ka Oog jooga, bay ku taamayaan inay maalinuun ay saa u qabtaan oo ay bireeyaan. Adiguna shidanaaba shidan, shidanaaba shidan, heestii waxa kuu baxaysa Allah iyo adduunyada maxaa wax isku muuqmuuqda, iyo heestii ahayd maxaa iga galay danyare ayaa kuu baxaysa. Adigna nin baa kugu fadhiya, kuu fikiraya, raba barada aad ku nooshahay inuu dego. Aad baan uga xumahay. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada reer Somaliland, dalkiina taageera, ciidiina jeclaada, ciidankiina qaranka garab siiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo maanta xaaladda dalka uu ku jiro runtii aad wada ogsoon tihiin, ilma adeerayaal, cudud iyo garab wax loo muujiyo. Aad baa mahadsantihiin. Mawduuca iyo mawduuciina ku kulanno. Walaalka Wardi Aadan la YouTube-ka subscribe saara, soo kale muuqaalka la gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Fikir, aragti wixii aad ka qabto isla muuqaalkan xagga hoose noogu reeb. Aad baan idin salaamaya.